Ciidamadan cusub oo ka mid noqonaya booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Hirshabeelle. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, ayaa ciidamadan kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne, waxaana uu tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan sugitaanka ammaanka magaalada.
Ama bacd, maantay waxaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International Airport Beledweyne ku soo dhoweynay dafcaddii saddexaad ee ciidanka booliiska Hirshabeelle. Qaybteedii koobaad ayaan kusoo dhoweynay. Insha Allahu birrina waxaan sugaynaa iyo maalmaha kusii xigo cutubyadii kale inayna soo gaaraan. Runtii waa soo dhoweynaynaa. Waxaan dareemi karnaa insha Allahu in ciidanka booliiska Hirshabeelle uu sare u qaadmayo, lagana dareemi doono dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle wiji cusub iyo qalbi furan iyo yacni dadkoodii wixii loogu soo tababaray ugu adeegi doonaan insha Allahu tacaala. Dadka reer Hiiraan iyo dhammaan reer Hirshabeellena way ku dirsan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay in ciidamadan looga baahan yahay inay isbeddel ku sameeyaan dhinaca amniga, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan xasilinta ammaanka deegaanada Hirshabeelle.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan garoonka Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne aan ku soo dhoweyno cutub ka tirsan ciidanka Hirshabeelle ee tababar soo dhammaystay, cutubkaas oo ah dafcadii saddexaad ee kasoo qalanjibisay dugsiga tababarka ee Hirshabeelle ee degmada Jowhar. Waxayna soo gaartay maanta inaan halkan kusoo dhoweyno ee noo suurto gashay qayb ka mid ah dafcadii ka soo baxday tababarka, wayna soo gaartay degmada Beledweyne siduu taliyaha saldhigga ku warbixiyey. Qaybta kalena berihiis haddaba soo gaari doontaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka jiro, waana ku faraxsannahay in dafcadii saddexaad ee ka soo qalajibisay dugsiga tababarka Hirshabeelle ee degmada Jowhar inay maantana soo gaaraan. Waxaana kula darmaya ciidamada booliiska Hirshabeelle ee tababarkaas soo dhammaystay inay ka shaqeeyaan nabadeynta iyo howlgallada ka socda degmada Beledweyne, inay ka shaqeeyaan guud ahaan xasilinta degmada Beledweyne sidii hore looga bartayba, inay ay meel saaraan cadowga Soomaaliyeed ee maanta ragaadiyey guud ahaan dalka Soomaaliya. Wayna mahadsan yihiin ciidamadaas, aad iyo aad ayna ka mahadcelina. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in la shaqeeyaan.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.